Ciidanka NISA ee gobolka Banaadir ayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan mooto lagu soo raray hub iyo walxo qarxa, kuwaas oo si qarsoodi ah loogu soo dhex qariyey jawaano khudaar ah. Mootooyinkan ayaa sida shan hoobiye iyo miinooyin, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, islamarkaana ay ku carqaladeeyaan amniga caasimadda. Sida ay sheegeen saraakiisha amniga, howlgalkan ayaa yimid kadib xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqyo laga shakiyey. Ciidamada ayaa sidoo kale tilmaamay in falkan ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab oo marar badan isku dayday inay weeraro ka fuliso gudaha Muqdisho si ay u cabsi geliyaan shacabka. Mas'uuliyiinta amniga ayaa sheegay in la adkeyn doono howlgallada lagu sugayo amniga, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si looga hortago falalka noocan oo kale ah. Ugu dambeyntii, howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida caasimadda, iyadoo la fashiliyey khatar weyn oo halis gelin karta nolosha dad badan.